Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay shirweynaha golaha dhexe ee xisbigeeda oo 23-ka Februari 2019-ka lagu qabanaya magaalada Boorama ay ku bixinayso kharashaad uu sheegay inay ku habboonayd in wax loogu qabto dadweynaha ku nool gobolada Somaliland ee ay biyo la-aanta iyo xaaladaha adag ee cunto yaraantahi soo food saareen. Afhayeenka oo Sabtida 16-ka Februari shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu aanay ilaa hadda qaadan mushaharooyinkoodii. Waxa aanu madaxweynaha ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay hanti uruursi iyo in aanu kaga dhabayn ballanqaadkii uu shacabka hore ugu sameeyey.
Dalkan adaa lagu doortay ee mas-uuliyadda Ilaahaaga uga boqo oo dadkaagan dayacan hoos u eg, oo lacagaha shirarka ku bixinayso, lacagahaad leedahay madaxtooyaha lagu dhiso, caafimaad geli oo biyo geli oo waddo geli oo baylahda bulshada haysato hoos u eg.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay xukunka xayiraada ah ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku soo rogtay wargeyska madaxa bannaan ee Foore, kaas oo ku tilmaamay sharci darro. Mudane Barkhad waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay la dagaalamayso xorriyadda hadalka.
Waxaad ka warqabteen xukun ku dhacay jaraa'idka Foore. Hinta haddaan sheegay buu Foore sheegay. Wuxuu qoray muxuu ahaydtay baylahda bulshada iyo ciddii mas-uulka ka ahayd inay wax kale ku foogantay. Waxyaabaha cajiibka ah ee la yaab kale waxaa ka mid ah magaca madaxweynaha ayaadu dhammaystiri weydeen. Waxay daliil u tahay in la saaray dhabbadii cagta, la saaray dhabbadii kelitalisnimada. Magaca madaxweynaha dhammaystiri weydeen haddii xukun uu ku dhacayo de balbartaa yani dalkan iyo dadkan ay u socdaan la garan maayo. Xorriyatul qowlkii baa lala dagaalamayaa, xuquuqaadkii asaasiga ahaa ee qoraal iyo qowl baa lala dagaalamayaa. Waa carjuuq leh. Waxaa la yaab lahayd garsoorihii xukunkaa ku riday inamada oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ah, maalin kadib haddana inuu shir jiraayad qabtay. Xeer muslin iyo mid gaal toona kuma taallo qof xukun riday oo laba daraf oo midna dhibana ahaa midna dhib uu ka cabanayay u garnaqay oo xukun riday inuu haddana isagu afayanu noqdo maxay tahay xukuumaddii.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.